Waa munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo ku aadanayd dalladaha Foolaad iyo Afmeer oo ah kuwo ay ku midoobeen badiba dhallinyarada reer Hargeysa oo shaaciyey inay si rasmiya ugu biiraan urur siyaasadeedka Rajo. Munaasabadda oo ahayd mid si habsami leh u dhacday ayaa waxaa ugu horreyn madasha ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka urur siyaasadeedka Rajo oo ay ka mid ahaayeen xogeyaal, guddoomiyaal iyo aqoon-yahan kale oo madasha ka soo jeediyey hadalla iskugu jiray soo dhoweyn iyo hoga tusaaleyn ku aadan hilinka hayo ururku, iyo sidoo kale mas-uuliyiin matalayay dalladaha Foolaad iyo Afmeer oo geestoodu iftiimiyey sababaha keenay inay go'aankan qaataan ku biirista ururka Rajo.
Walaalayaal, waxaynu halkan u joognaa oo aynu isugu nimid laba dalladood oo mug iyo miisaan leh oo ku soo biiray ururka Rajo, urur siyaasadeedka Rajo. Labadaa dalladooda ah dalladda Foolaad iyo dalladda Gaafmeer, oo runtii aynu dareemayno mugga iyo miisaanka ay leeyihiin deegaankan ballaadhan ee bartamaha Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa ilaa Salaxley ilaa hawlka sare ay matalaan dhammaantood dadka halkan fadhiya. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay intana waa hordhici weeyaan, intana waa hordhici weeyaan. Insha Allahu tacaala xaflado ka ballaaran intan ayaa lagugu qaban doonaa koonfurta Hargeysa, ayaa lagugu qaban doonaa deegaamada ka baxsan magaalada Hargeysa. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaan soo dhoweynayaa urur siyaasadeedka Rajo ee uu hogaaminayo guddoomiyaheenna Cabdillaahi Axmed Maxamed iyo mas-uuliyiinta la socda.
Caawa waxaynu marti u nahay dalladaha Foolaad iyo Gaafmeer oo ku soo biiraya urur siyaasadeedka Rajo, cududoodana ku xoojinaya. Ka guddoomiye gobol ahaan farxad weyn bay noo tahay in Somaliland iyo gobolka bulshada reer Somaliland oo dhanba aynu gaadhno. Fariintayaduna ay ahayd inaynu isbeddelka qayb ka ahaano 10-ka sannadood ee soo socda. Sababta ugu weyn ee aynu mar walba doorashada u qabsannaa waa inaynu isbeddel abuurno, waana marka keliyata ee aynu fursad bulsho ahaan iyo shacbi ahaan u helno inaynu kaalin ku yeelanno siyaasadda oo aynu jaangoyno cidda mas-uulka inoo noqonaysa.
Markaan u fiirsannay sagaalka waxa weeyaan musharax ee kala duwan ee urur iyo xisbi u kala sharaxan, waxaanu door bidnay haddaanu nahay dalladda Foolaad inaanu hiil iyo hooba la barbar istaagno guddoomiyaha qunyar socodka ah, guddoomiyaha aqoon-yahanka ah ean odhan karayo maanta waxa weeyaan isha keliya ee Somaliland ku tashanaysa weeyaan Cabdilaahi Dahab. Waxaanu ku dooranay runtii qaran jacaylkiisa, waxaanu ku doorannay qaran jacaylkiisa, waxaanu ku doorannay inuu yahay qof ka maran ama waxa weeyaan beri ka ah isxagxagashada, sidoo kale beri ka ah inuu isku diro ama u kala dab qaado waxa weeyaan Somaliland, ee isagu doonaya ama ay rajadiisu tahay rajadana kale inay Somaliland maruun midowdo.
Haba baqanin, codkayga cid kuu weydiin mayno, codkayaga cid kaaga baryi mayno. Annagu rajo annagaa iraadadayda ku dhisayna, iraadadayda doonitaankaygaanu ku dhisaynaa, doonitaankaygaanu kugu wadanaa. Guddoomiye, ha ka shakiin, marnaba ha ka shakiin. Suldaanka iyo orod siyaasadeedka Rajaba annagaa dhisayna, annagaa wadana, cidna cid weydiin mayno, annagaa halkan keennay, annagaana dhisayna.
Maanta waxaynu gudbinaynaa wacyigelin, waxaynu hore u socodsiinaynaa dardargelinta iyo horu socodsiinta Rajo. Rajo waa rajadeennii, waa rajadii shacabkeenna. Waxaynu soo dhawaynaynaa inuu inoogu soo biiro xisbiyada aynu rajaynayno oo ay rajadii shacabkuna ay midowdo. Sidoo kale waxay fududaatay dhibaatooyinkii sida ay u fidiyaan dhexda. Sababta ugu weyn ee keentay waa inay hoos u dhacday kaalinta wacyigelineed ee bulshadu. Markaanu aragnay arrimahaas, waxaanu go'aansanay inaanu booskaa buuxino intii karaankeega, annagoon doonaynin wax maala iyo wax mood ah.
Marka ururkan Rajo waxaan aad iyo aada ugu bognay anagu ruhaantii siyaasad ahaan iyo qaabka guddoomiyahooda uu guddoomiye degan oo runtii deegaankee amba deegaanadan aanu kasoo jeednana mateli karaya. Kolley marka siyaasadda la gaadho ee la tartamayo, dee bulshadeenu kuma doorto wax la idhaahdo aragti sida waddamada horumaray ama Maraykan amba dee.
UK oo kale kuma doortaan wax la idhaha aragti. Innaga waxay inta badan waxay ku salaysan yihiin hab qabiilisan, laakiin waxaan doonaynaa taa inaynu element garayno, aanu meesha ka saarnayn doonayno.
Dunidu waxay ku nooshahay rajo, rajaa la wada naawilayaa. Rajadaanu naawilayna aan ku noolayn, aanu in badan sugaynay, waxa weeye ururka Rajo, oo aan rajaynayo inuu Ilaahay inooga dhigo xisbiga rajada dhallinyarada Somaliland, kana wada muuqdaan dhallinyarada Somaliland. Ka Cabdiqani ahaan waxaanan ahmiyadda siiyaa, Gaafmeer ahaana dhallinyarada, weliba dhallinyarada sboortiska. Dalladayda waxay ahamiyadda siisaa dhallinyarada sboortiska, guddoomiye.
Siyaasaddii markaynu aragnay bulshada dhibta ugu weyn inay tahay khalkhal siyaasadeedoo ku dhacay, waxay noqotay inaan la daydayno siyaasiga saxda ah ee bulshada ka saari kara khalkhalka siyaasadeed. Siyaasigaasina wuxuu noqday, Alle rajadiisa hoo rumeeyo, rajadeennana aynu ka leenahayna aynoo rumeeyo, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Guddoomiye Cabdilaahi, oo leeyahay: guddoomiye, annaga inta halkaa fadhida iyo inta maxaan ku dhahdaye nala dareenkaa ee reer Somaliland, mar walba waxaan diyaar u nahay oo garabkaa inuu taagannahay sidii aanu kuu gaadhsiin lahayn yoolkaa doonayso iyo yoolkaan doonayno.
Marka annagu waxaynu idin leenahay, waxaynu waxna waxbaan idin qabanaynaa idima odhanayno, laakiin waxaynu idin leenahay aynu wax wada qabsanno. Sinjiwaama guuraan, dantuna waa seeto. Waxa weeye midna reerkiisa ka guuri maayo, laakiin waxa naga dhexaysa waa dan qarannimo. Inaynu dantaa qarannimo ka shaqayno, inaynu dantaa qarannimo ka shaqayno. Dantaa qarannimona waxaynu uga shaqaynaynaa inaynu soo saarno xisbi cusub oo ka duwan kuwii hore. Waxa weeye ururka Rajo waa la wada leeyahay, waa loo soo kala horreeyey ee lama kala lahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo aan aad u hambalyaynayaa dalladaha nagu soo biiray ee maxay ahaydee ururka Rajo ka soo qayb galay ee ka dhex arkay dantoodii iyo maxay ahaydee rajadoodii ay naawilayeen weligoodba ka dhex arkay maxay inay rajo ku jirto.
Kooxaha dhallinyarada ah iyagoo kala qabiil duwan waxa isu keenay waa dallad. Dhammaan dumarkaa kala duwanna waxa isu keenay waa dallad. Qabiil haddii la istiraa waxa qaybiya, qof baa qaata, laakiin haddii dallada la istiraa waxa qaybiya, dhammaan dalladda way gaadhaysaa. Inta badan dalladuhu waxay ka hadlaan danta guud, laakiin qabiilku wuxuu ka hadlaa dan gaara. Rajo waxay xoogga saaraysaa oo taargetkeedu yahay inay nidaamka qabiilka iyo qabiilaysiga ay meesha ka saarto, sidoo kalena ay xoogga saarto inay dalladuhu aada u shaqeeyaan, codsiyada soo gaaraya ay noqdaan codsiyo ka imanaya dalladaha.
Waxaad doorateen siyaasigii mustaqbalka hoggaamin lahaa Somaliland oo Cabdilaahi Dahab ah, oo sida runtu ay tahay aanu giddigayo isugu nimi wada doctorate, master miidhan, mutacallimiin wada siyaasiyiin ah, rag iyo dumarba. Waxaan hadalkii kaga baxayaa, waxaad doorateen meelaanay cidiidi ka lahayn, meelaan laydi odhanayn maantaad soo gasheen. Kuwayagii asaasay iyo idinku isku xuquuq baatiin. Annagu waxaannu ku tala jirnaa inaannu islaamaha buulasha ku jira ee ragga raga iyo hablaha soo saaraya inaannu wax u qabanno, adduunyada u marro. Taasaanu 100% hadafka iyaguba yahay.
Urur siyaasadeedka Rajo waxa weeyaan waa urur aan la kala lahayn, waa urur lagu soo kala horreeyey. Waxaa hoggaaminaya Cabdilaahi Dahab oo halkan fadhiya, idinlana hadli doona, idiinna soo jeedin doona khudbaddiisa caawa. Waxaannu idin leenahay aad ba u mahadsan tihiin. Wiilasha waxaan leeyahay, waxaan u jeedinayaa dhallinyarada halkan fadhida, rag iyo dumarba kay doonan ha ahaadaane, waxaad tihiin mustaqbalkii dalkan. Dalkan idinku idin sugayaa.
Qaybihii dambe ee munaasabadda ayaa waxaa masraxa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab, kaasoo iftiimiyey sida ay muhiim ugu tahay urur ahaan doorka dhallinyarada. Waxaana uu dhallinyarada reer Somaliland u soo jeediyey hadallo dhiirigelin oo tibaaxaya sida ay muhiimka ugu yihiin horumarka dalka iyo dadka.
Fariintaan halkan idiin marinayaa waxa weeye caawa oo runtii habeen taariikhiya ah oo ah habeenka komishinka qaranku uu xulay Calaamadihii lagu geli lahaa doorashadan taariikhiga ah aynu ku dooranayno saddexdaa musharax ee sharfan ee runtii raggaa waaweynah, kaad jeceshahay u codee, waa sax weeye. Maanta fariinta Raja ay sheegaysaa waxa weeye, waryaalaheen, saddexdaa musharax kaad jeceshahay u codee, cod baad ugu hiilin kartaa, soo maaha? U codee Raja. Laakiin maxay kaa codsanaysaa? Si aad geed rajaa u beerto, si dadku wada socdo bariya galbeed, si aad nolol wanaagsan u hesho, geedka rajada beer oo nala beer. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Fadhi ma yaallo, 60 habeen baynu haysannaa. Calaamadda oo inoo dooray ayaanu doorannay ee komishinka aanu ku xareennay waa calaamaddaa weeye. Liiska soo baxaya ee 10-ka urur ee xisbiga u ordayaa ee maanta ordayaa, lambarka labaad ayaad isku tallaab ku dhufanaysaa. Calaamaddaa waa ururkii ugu horreeya sidaa u soo dhigay Somaliland ee makhraati ka ahaada. Codsigii hadhow la odhan lahaa waxba namay weydiisan, caaway taagan tahay. Calaamaddaa isku tallaab ku dhufta. Dhammaan Somaliland baan la hadlayaa, shacbiga codaynayaan la hadlayaa, meel walba uu joogaan la hadlayaa. Ammaanada aad noo dhiibtaanna si milga iyo sharaf leh ayaanu ku insha Allah gudan doonaa. Madashan waxaanuu qabannay laba urur, laba dalladood oo aad u waaweyn oo sharfan oo qiimo badan oo caawa aanu madashan u qabannay. Labadaa dalladoodna waxaan leeyahay, raje idinkaa caawale, laidinkama laha, waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha. Shaqadeedana number one baa ka tihiin. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa suldaanka hoggaaminaya labadaa dalladoodna. Aad iyo aad Suldaan Mustafa waxaan leeyahay nin aqoon-yahana oo cilmi leh oo dhallinyaro ah oo fahansan baahida bulshadiisu ay qabto weeye. Isagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qabiilka waxaanu ku bedelaynaa dalladaynu ku bedelaynaa, qabiilka waxaynu ku bedelaynaa deegaanaynu ku bedelaynaa magaca. Odhan mayno reer hebel oo ku soo biiray Rajo, marna nalaga maqli maayo, laakiin waxaanu leenahay dalladda heblaayo, deegaanka heblaayo oo ku soo biiray Rajo, ku soo biiray.